Warbaahinta Itoobiya waxay ku warramaysaa in madaxweynaha Somaliland uu taageero u muujiyey dagaalka uu Abiy Axmed ka wado gudaha dalkiisa ee uu kaga soo horjeedo jabhadda TPLF. Warbaahinta marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Faana ee ay leedahay dowladda Itoobiya ayaa war rasmi ah ka faafisay socdaal uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ku yimi magaalada Hargeysa, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay. Waxaanu taageero u muujinaynaa howlgalka badbaadada ah ee dowladda Itoobiya ay ka wado waqooyiga dalka, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland intii uu socday kulanka uu la lahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, sida ay ku warantay warbaahinta Faana oo sheegtay inay xiganayso hadalka madaxweynaha. Warka Itoobiya waxaa sidoo kale baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ah oo BBC ay ka mid tahay. Ma jiro war ka soo baxay dowladda Somaliland oo lagu xaqiijinayo ama lagu burinayo warka Itoobiya iyo warbaahinteedu ay faafiyeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo mar hore wax laga weydiiyey in safarka uu Hargeysa ku yimi uu daaraa taageero ay Itoobiya u hesho dagaalka TPLF, wuxuu xusay inaanu qorshahoodu kaas ahayn, balse wuxuuna meesha ka saarin inuu siday fariin ka timi xukuumadda dhexe ee Abiy Axmed, taasoo uu ku soo koobay iskaashiga labada dhinac. Abiy Axmed wuxuu taageero u raadinayaa dagaalka uu kula jiro jabhadda TPLF, balse khubarada wax falanqaysa ayaa qabay in muddadii uu xafiiska joogay ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu hoos u dhacay xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya iyo meeqaamkii ay Somaliland ku lahayd Itoobiya, halka taa beddelkeedana uu waagii ay Tigraygu ka arriminayeen Itoobiya uu adkaa xidhiidhka u dhexeeya Hargeysa iyo Addis. Bil ka hor, afhayeenka TPLF Getachew Reda oo waraysi bixiyey wuxuu sheegay in Abiy Axmed uu ka soo horjeedo madax bannaanida Somaliland, isla markaana aanu waxba kala socon taariikhdeeda, halka iyagu ay qorsheynayeen waa Tigrayga ee in Midowda Afrika ay geeyaan qadiyadda Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Balse waxaa xusid mudan in muddadii ay Tigraygu joogeen aan Midowda Afrika la geynin qadiyadda Somaliland. Waxaa laga warsugayaa jawaabta Somaliland ay ka bixiso warka warbaahinta dowladda Itoobiya, xilli ay Somaliland hore u muujisay mowqifkeeda dhexdhexaadnimo, balse aan la ogeyn wax isbedelay. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.